Waxaan cod dheer sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si toosa ugu dhawaaqay in SSC Khaatumo ay ka mid noqon doonto maamul goboleedyada dalka ka jiro, iyo reer Somaliland oo ra-iisul wasaarihii ilaa iyo haatan ka caynayo baraha bulshada.
Maamul saddexaad oo weliba Daarood matalaya haddii la sameey, yaaba cidda doqon oo maarata aqoonsi siinayso.
Allaa aabiinku alla, Ilaahay qalbiyada haynoo qabooji, Ilaahay oo qalbiyada noo qabooji. Ciro waxba dallayn maayo, dee dagaalami maayo.
Cabdiraxmaan.
Ilaahow calaamo igayf inaan rumaysan waaryaa dhumaantu futadiina qoyan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaala qaali, waxaad jiri jirnaa ku caafimaad qaba. Muuqaalkan waqtina ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaara, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment qof kasta ra'yigiisa. Okay, ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in SSC Khaatumo la aqoonsaday si rasmi ah, isla markaasina ay ka mid noqon doonto maamul goboleedyada. Ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha muuqaalka waa daawan doonaa, balse inta aad daawan ka hor aad fahansiiyo Khaatumo, yacni aqoonsigan lagu leeyahay waa la aqoonsaday, waa aqoonsi dhab ah. Yacni waxay ka mid noqon doontaa maamul goboleedyada sida Puntland, Galmudug oo kale, Hirshabeelle, waxyaabahaas saas camal lamid taha. Waxay heli doontaa xaquuqda ay helaan ayay heli doontaa. Marka xilligan wixii ka dambeeyo, Khaatumo qof kasta maamul uu guuci doonaa, taasi oo Somaliland markada ay aada uga caroodeen. Somaliland maxay uga caroonaysaa haddaba? Somaliland aqoonsigeeda waa baabi'e. Yacni Somaliland caalamka wuxuu ka rabay inay keento gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wayna daayeen. Maxaa yeelay haddii maamulkan la aqoonsado, dee Somaliland meesha ka saaraya. Somaliland xalay ilaa iyo maanta waxay haystaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, ayagoo eedeynayo oo ku eedeynayo in Somaliland dusha ka togteen. Hadda ninkan oo kaleeto heer wuxuu gaaray uu qabiilka ra-iisul wasaaraha uu caayo.
Cagdheer soo baxday baasar shay.
Isagoo leh waa cagdheer oo faa'iido ma leh. Hadda siyaasiganaa leh muuqaalkiisa dhamaystir waa daawo doonaa. Marka reer Somaliland aqoonsigan si xun ay uga xanaaqeen. Haddaba muuqaalo kale waxay islaa soo socdaan, waxay la daawatiin ku dhawaaqitaanka ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay aqoonsiga Khaatumo, reer Somaliland hadalkooda iyo reer Khaatumo dabaaldegaayo. Markaa dhaweysatiin daawada, sidee u aragteen Khaatumo maamul rasmi ah loo aqoonsado?
Waxaan cod dheer sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu
Allaa aabiinku alla, Ilaahay qalbiyada haynoo qabooji, Ilaahay oo qalbiyada noo qabooji. Ciro waxba dallayn maayo, dee dagaalami maayo.
Cabdiraxmaan.
Ilaahow calaamo igayf inaan rumaysan waaryaa dhumaantu futadiina qoyan, tiina qalalan, tiina buuran bana callaa ku yahay. Qarankii qaranne wax qaranne waar qaranna garanmayna, qawaabad baanu ne. Saasaa Dhulbahanta noo gashay Soomaha 35 sano ka bacdi ayaa noo keentay nin madaxweyne ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Soomaha Dhulbahantu gunbaatiin gun dhashay ina gubeed aan xeerka ragga waxba ka aqoon. Ilaahay qalbiyada hanoo qaboojiyo. Haddaan idoorna caaw Laascanood baa Somaliland haddaan dib idhahda Ilaahay cadaab baan ninkii aan doortay halkiiba joogo madaxweynaha iga ducaysata aniga soo halkan ima fadhiyo. Ciro hay jiifa, isaguna halkaa joogo. Bal muu dagaalamo waa intaasuu dhimanba waayay. War waxa war hadduu og yahay, anigu de waxaan been baan mooday, anu waxaan been baan moodayo dan ra'iisul wasaare Soomaaliya ay Laascanood ha imaado. Ish macquul caqligayga aniga horta may gelaynin. Waxaan baraankii baan moodayo reerkan waalana baradho ku ruuxii way kaga dhabay. Soo ninkaa fadhiya agtaaga maanta ma soo kaa maaha Xamsi maanta. Haddaba waa ku hooyadiin iyo baradhadiina quruxsabada wascaw anaa idin labaa calaa wasiiradda aabihin ku yaalla gumadana gumadku waanu gungul lashibat. War waxa xilalka hayana ha la laayo ee Dhulbahantee jooga Somaliland, hana laga soo dareeriyo.
Hooyadood aryaale magaca tala doonaysa dee naga soo dareeriya. Waxaan been baan moodayna anigu waan hurdo, been baan moodayaan idku hurde. Miyuu yimi iminka?
سيرو وعبد الرحمن سيرو، هذه صورته، والآن الفائز هو زعيم المعارضة والذي فاز الآن برئاسة الإقليم الانفصالي.
Waa cagdheer soo baxday baasar shaysa afka afgariiskaydaan aqoone, afka Ingiriisiga ku hadlay soogaarkaya maaha. Soomaaliyan baa ka talisa buu yidhi meesha. Marka ugu horraysa ninkanna hadduu iska yimi, haddii kaleba madaxweynihii baa sheegay, waa neefaan dhogor lahayn.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood buu yimi, hore waxaad sheegtay ma imanayo, bal ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ninkan waa iska yimi meesha, shaqada looma soo dirin, waxaa loo diray maxaabiista iyo iyaga dhexdooda ayaa Daarood ahaan buu u yimi. Madaxweynihiina afka afgariiskaydaan aqoone, afka Ingiriisiga ku hadlay soogaarkaya maaha. Soomaaliyan baa ka talisa buu yidhi meesha. Marka ugu horraysa ninkanna hadduu iska yimi, haddii kaleba madaxweynihii baa sheegay, waa neefaan dhogor lahayn, oo iska yimi uun. Soo maad fahmin? Waa cagdheer soo baxday baasar shaysa. Anaa aan u hadlay Somaliland, anaa ah waxay ninka ku dhaadato Somaliland, anaa u hadlay. Dee waa dhammaatay hawshaas, waa shaysa, ha iska tago.
Maamul saddexaad oo weliba Daarood matalaya haddii la sameey, yaaba cidda doqon oo maarata aqoonsi siinayso.
Salaamu calaykum, barasho wanaagsan walaalkayow. Soomaalinimo sidan weeye. Calanka buluugga ah waa wax walba ka qaalisan. Calanka buluugga ah meeshuu sharafta ku lahaa, qiimaha ku lahaa, dhiigga loogu shubayey ee loogu dhaawacmayey ee loogu dhimanayey baa waxaa laga xun yahay tallaabo yar oo horumar ah oo wanaaga in hore ay u qaado. Walaalkayow, anigaa kuu sheegaya, dhegtan intii kaa gasho dhegtan ha kaa baxdo. Haddaba hadalkayga si fiican u dhegayso. Maamul saddexaad oo Daarood ah oo magaciisa la yidhaahdo SSC Khaatumo State of Somalia intuu dalka ku soo biiray oo hadda xubnaha ugu sarreeya ka mid yahay haddaan ku dhaho ka warran. Maamulada caadigana wuu ka mid yahay. Muuqaalkan shalay baa duubtay waan filayaa mise saaka, mawj ma garan karo xilligaa duubtay, balse muuqaalkana ka dambeeyay ila dhegeyso.
Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono, ka mid yahay NCC.
Horta in adeero, waxaan kugu hambaliyeynayaa inaad soo wada baxday, nin rag oo soo wada baxay aad noqotay, qadiyadiisa bannaanka la yimid, weliba qadiyaddii hawiyism bannaanka la yimid inaad tahay. Taasaan kugu hambalyeynayaa. Laandheere laandheere dhalay, war wuxuu laandheeraysan amaana dhalay. Waxaan kaloo kugu hambalyeynayaa inaad ka soo baxday dullinimadii, inaad adigoo reerkaaga fuuli kara inaad Soomaalinimo soo fusho. Maba ahaynba dee reerkaaga magacooda soo qaado oo magacaa nagu soo caayi innaga, laakiin magaca Soomaaliyeed intaad soo qaadatid innaga naguma caayi kartid. Soomaalida la sheegaba adeer innaga naga bilaabataa naguna dhammaataa. Warkayguma ku dhacay suura suurihiina wixiina inaad kasoo bixi doontid waan rajaynayaa. Nin laandheero oo Hawiye ah oo reer Muqdisho ah magacaanu inaan ku naqaano, laakiin markii hore waxaad nagu soo gashay Soomaalinimo sidan weeye. Calanka buluuga ah wax walba ka qaalisan. Laandheere hambalyo, waa soo wada baxday. Qadiyadaada hawiyismkaana ku socaan ku leeyahay. Nin laandheeraa baa tahay. Adoo reerkaaga sheeganaya reeraha kala cay, laakiin adoo wax kale soo fuulaya, taa micnaheeda waa reerkaaga aada ku kalsoonayn. Adeer, meesha miidiyaha waa lagu wada jiraa, waa la wada dhiiqaysanayaa, wixii doonaa la iskula hadlayaa.
Kahor hadday idiin bootayn jireen, bowe Puntland baa nala yidhaahdaa, bowe maamul goboleed baa leenay, bowe waxbaa bak yidhi. Adiguna maanta waxbaa wash yidhi, waxbaa wash yidhi. Waryaa, maamul baan kuu sameynaa, halkaasaad degan tahay. Waxaad maanta Majeerteen ooga baahan tahay male. In badan bay xasad kugu noqdeen oy lugaha ku qabteen. Waxaan xusuustaa Cabdiweli, maxaa la dhihi jiray, Cabdiweligaas baa hadda kor waxaa lagu yidhi, warqadan waa warqaddii Khaatumo lagu aqoonsan lahaa baa la yidhi, ra-iisul wasaare saxeex. Ii kaadii yidhi, musqushaan geliye. Musqushuba galayba, warqaddii la rabay inuu Khaatumo ansixiyo xaar buuba iskaga tirayba ninkii Cabdiweli Gaasa. Xaar intuu iskaga tiray buu musqusha ku riday. Imise ra-iisul wasaare halkaas soo maray? 20 Mareexaana halkaas soo maray, 20 Mareexaana. Weligood Khaatumo ma aqoonsadeen? Intaasoo Majeerteena soo martay, Khaatumo ma aqoonsadeen? Maya. Hal wiiloo Ogaadeena soo maray, hal wiiloo Ogaadeena oo bah timacadaa soo maray, wakaas maamul buu dhisay. Ogaadeen is not easy. Markaa idin leeyahay Ogaadeenku waa dad goba Oo dhalashada jecel, oo walaalnimada jecel, oo Ilaahay yaqaana, oo nasaba. Markaan idin leeyahay waa kuwa Ogaadeen walaalkood, walaalkood maanta calan bay u taagan Ogaadeen. Bahtimacadnimadu ha shaqayso, bahtimacadnimadu ha shaqayso. Maanta Garawe heesta geerida ka daaran. Heesta geerida ayaa maanta Puntland ka daaran. Deni maanta tacsiba u taalla. Maanta madaxweyne Deni, Mulaaxo, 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 Mulaaxo maanta way ooyeysaa. Mulaaxo maanta way ooyeysaa. Mulaaxo halkaasay ka cayshay, halkaa koodka abay Mulaaxa ka cayshay. Jeer baad moodaa jeer webiga laga soo qabtay, halkaasay ka cayshay Mulaaxo. Maamulkaasay ku dheganayd. Idan aqoonsan mayno, Puntland baa nala yidhaahdaa, warshadda lacagta annaga halkaa noo taalla, annagaa Dhulbahanta dhisnay, annagaa Ogaadeena, annagaa Ogaadeena, annagaa Ogaadeena. Ama waxaa la yidhi ama buur ku tiirsanow baa la yidhi, ya ama buur ku tiirsanow baa la yidhi. Ya Dhulbahanta Ogaadeen ku tiirsan, Dhulbahanta Ogaadeen buu ku tiirsan yahay walaalkii Absame. Annaga Dhulbahanta naga weyn, saasay tahay, annagaa ka badan, annagaa ka hanti badan, laakiin waa walaaladana. Kenya hadduu joogo Ogaadeen buu ugu tegi, Etoobiya hadduu tago Ogaadeen buu ugu tegi, Jubbaland hadduu tago Ogaadeen buu ugu tegi. Dhulbahanta reeraan Ogaadeen hayn oo u baahan yahay ma laha. Dhulbahante Ogaadeenun buu u baahan yahay. Cid kalu dhulba wuxuuna Warsangeli buusan u baahnayn, Majeerteen buusan u baahnayn, Hartigan lugaha isku dhegan buusan u baahnayn. Waan qirooday. Waxaan xusuustaa waa Dhulbahantaha lagu caayi jiray, yaa ehlo Falastiin. Waan qiroo jiray, yaa ehlo Falastiin baa waa lagu caayi jiray. Waxaan dhihi jiray, Ilaahayow, bahtima cad in sida loo caayo ma rabee, Ilaahayow ka saar. Maanta waa ka baxeen, maamul bayna leeyihiin. Maanta yaa Falastiina? Maanta Falastiin Mareexaan baa maanta Falastiina, Mareexaan baa maanta Kurdiya, Mareexaan baa maanta sagaaro cunaya. Hoy Daaroodow, aniga imaqla. Mareexaan isagu rajo male. Intuu sagaaro cunayo ee midgaan yahay ee uu quullo cunayo, isaga la aqoonsan mahayo. Kan Mareexaan waa midgaan, midgaan weeye Mareexaan aan laga guursanaynin. Intuu sagaaro cunayo ee quullo cunayo ee xabadda sagaarada agada ay $20 ka tahay, wallahi baan la aqoonsanaynin midgaha Daarood. Midgaha Daarood la aqoonsan maayo. Laakiin bahtima cad Dhulbahante sagaarana ma cunaan, dad Ilaahay yaqaana oo ila dhashay oo laandheeryaala.
Haatan waxaa la taaganahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Axmed Macalin Fiqi, oo qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadweynaha reer SSC si weyn ayay u sugayeen. Dabcan sidaa ujeedaan waa uu la shaahaynayaa warbaahinta qaranka. Kusoo dhawow, waxaad la shaahaynaysaa dadweynihii reer SSC, waxaad fadhidaa maqaayadda Haldoor. Soo dhawow.
Waa dhowahay Amal, waana mahadsan tahay TV-ga qaranku inuu nala joogo SSC Khaatumo, caasimadda Laascaanood. Waan ku faraxsannahay, shaqo qaranna aad halkan uga jirtid.
Waayahay mudane wasiir, dadweynaha reer SSC si weyn ayay kuu sugayeen, adiguna marar badan ayaad sheegtay inaad u tegi doontid. Waxa gaarka aad u wadid maxay yihiin?
Aniga waxa gaarka on waday waxaa weeye, dadkan waxay ahaayeen runtii dad calanka Soomaaliya lagu dilay, calanka Soomaaliya kor u qaaday, calanka Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliyana dib u mideeyey oo muddo dheer kala maqnaa. Aniga intaasaa iga maqnayd, intiina maantay goobtii iyo deegaankii iyo hoygii midnimada iyo hoygii maaragtay wadajirka ummadda ayaan maanta imid oon jeclaa. Arrintaasaan halgan ugu jiray intaan noolahay inuu xaqiiqoobi doono maan ogeyn, laakiin maanta alxamdulilaahi waxaan joogaa inaan naftaydii dhex joogo meeshii aan filayey inay maaragtay midnimada Soomaaliya ka soo iftiintay.
Waayahay, waxaa jira dadweyne Soomaaliyeed oo u baahan inay midnimo iyo Soomaalinimo helaan. Dadweynaha maxaad leedahay?
Dadweynaha waxaan leenahay, midnimada wax ka wanaagsan ma jiraan. Midnimo kelimadda u dhiganta waa kala tag, waa kala qoqob, waa kala irdhow, waa kala maaragtay kala danaysi ayaa u dhiganta. Kelimadda midnimana waxay jirtaa in shar iyo khayr la wadaago, in inta la midoobo horumarka dhankiisa la aado. Dalkan Soomaaliya waa dal hodan ah, keliya wuxuu u baahan yahay in dadkiisu ay u midoobaan oo khayraadka ku jirana kala soo baxaan, korkiisana si sharaf leh ay ugu noolaadaan. Kala qoqobkuna waxba ma keenayo, waana lagu soo gubtay. Haddana dadkii arrintaas ka shaqaynayay.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Hagaag daawadayaal, haatan waxaa la fadhiyaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, oo qayb ka ahaa dadkii u soo halgamay maamulka SSC Khaatumo. Jenaraale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, SSC waa u soo halgantay, maanta waxaad ku sugan tahay adigoo ah taliyihii booliska ciidamada Soomaaliya, maxay kaaga dhiganta?
Wallaahi farxad weyn bay ii tahay maantay inaan Laascaanood fadhiyo oo aan kafee iyo shaah maqaaxyaheeda ku cabayo, iyadoo aan garanayo sanad ka hor xaaladday ku sugneed oo amni xumo iyo dadkii halkan lagu gumaadayey. Farxadaan la soo koobi karin baan dareemayaa.
Waayahay, ka hay'ad ahaan ama ka ciidan boolis ahaan, maxaad ugu soo talagashay maamulka SSC Khaatumo?
Wallaahi wasaaradda amniga iyo taliska booliska maantay waa annagoo wada socno. Waxaan la kulannay taliyaha ciidanka booliska ee SSC Khaatumo iyo saraakiishiisa. Waxay nooga warbixiyeen xaaladda amni. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxnay shaqadii xoogga laheyd ee sanad gudaheeda ah ay qabteen, iyagoo aanan cidna mushaahar iyo qalab iyo agab cidna aysa siin, ee iskood isku xilqaameen. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waxaan dhegaysanay oo kale dad kaloo iyagana shacab ah oo bogaadinaya shaqada boolisku ay qabteen. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dee maanta waa ogeeda, waxaan rabnaa inaan waxaan dhagax dhignay, ra'iisul wasaar wuxuu dhagax dhigay taliska booliska SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan soo booqannay oo aan kormeer kusoo sameynay saldhigyada magaalada ku yaalla, iyagana baahiyahooda iyo wax dhan waa soo ogaanay. Waxaan rabnaa insha Allah wax badan ka qaban.
Waa mahadsan.
Adaa mudan.
Waxaa safarka qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Mudane wasiir, waxaad fadhidaa haldoor, waxaad ka mid tahay haldoorka Soomaaliyeed. Wasaaradda warfaafinta iyo shaqada ay ka qabatay safarka ra-iisul wasaaraha nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Amal, waa mahadsan tahay adiga iyo howlwadaanada kale ee warbaahinta qaranka ee madaalayaasha ah ee intii ra-isul wasaaraha safarkiisa uu socday runtii shaqada hagarla'aanta halkan ka qabtay. Dadka reer SSC waa salaamayaa. Shaqadeennu annaga waa shaqo muuqata, waa inaan dadka Soomaaliyeed isku xirno. Midda ugu weyn waxaa ugu horraysa runtii in si ballaaran dadka Soomaaliyeed loo gaarsiiyey wixii qiimaha badnaa ee halkan lagu soo bandhigay, dadka reer SSC ay ku soo bandhigeen reer Khaatumo live inay meel kasta ahayd, qalab cusub oo wasaaraddu ay maaragtay ugu tala gashay tebinta in halkan lagu bilaabay markiisii ugu horreysay oo suurtogelinaya in munaasabad kasta marka la joogo ay live noqoto ama toos noqoto. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan saaka tegay wasaaradda warfaafinta ee Khaatumo oo runtii aan ka wada hadalnay dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ugu horreyso sidii kor loogu qaadi lahaa oo looga taageeri lahaa in warbaahinta, muxuu ahaa, Khaatumo State la xoojiyo, muxuu ahaa, shaqaalahooda loo tababaro, taageerada ay u baahan yihiin la siiyo. Sidoo kale, sidaad la socoto, wasaaraddeena mas-uuliyaddeeda waxaa ku jirta dalxiiska. Waxaan ka wada hadalnay runtii in gobolkan goobo taariikhi ah oo dalxiiska Soomaaliya meel weyn uga jira taariikhda Soomaaliya ayaa ku yaala, magaalada taariikhiga ee Taleex iyo goobo kaleeto oo caan ku ah oo dadka Soomaaliyeed aan rajaynayna inay u noqoto goob dalxiiseed iyo dadka ajaanibta intaba. Waxaan ka wada hadalnay sidii looga shaqayn lahaa in goobahaas kor loo qaado. Xagga dhaqanka oo aad og tahay halkan in meel ka mida meelaha dadka Soomaaliyeed ee dhaqanka sida weyn u yaqaana ay ka soo jeedaan, suugaanleyda Soomaaliyeed ee dhaxalka ku leh suugaanta Soomaaliyeed iyo taariikhda, ayadana waxaan ka wada hadalnay insha Allahu tacaala sidii aan kor ugu qaadi lahayn oo taariikhdaas aan u muuji lahayn. Marka waxaan rajaynaynaa saddexda portfolio oo wasaaraddu ay leedahaba inaan wax weyn ka qabanno, taasoo dabcan qayb ka ah qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waaya mudane wasiir, waxaa ku sugan magaalada Laascaanood wariyaal badan, ma aysan helin doorkii ahaa in ay si casriga u bartaan warbaahinta iyo tababarada. Maxaad u qorshaysan wariyaasha?
Waxaan runtii wasaaradda ka wada hadalnay saakay oo aan isla wadnaa halkan inaan keenno tababaro, ilaa lix tababar, toddoba tababar oo kala duwan oo aan rajaynayna halkan inaan ku qabanno. Waxaa kaloo ku jirta in qaar badan oo ka mida wariyaasha halkan joogahay ay Muqdisho tagaan oo ay in-house training waxa loo yaqaano ama shaqa ku tababarasho ay helaan. Waxaan kaloo kala shaqaynaynaa oo aan ku ballannay halkan telefishinka Khaatumo ayaa jira, in telefishinkooda la xoojiyo oo la ballaariyo ayaan ka wada hadalnay oo aan taageerada ay u baahan yihiin intii dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya awooddeeda ah in aan siino. Marka shaqo weyn baan ka qaban doonaa insha Allah.
Sidii Burciya, Hargeysiya, Boorami looga taagi lahaa calanka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya Laascaanood. Waxaa garabkayga taagan qalasadii weyneed, Fahiimo Yuusuf Qooje. Fahiimo, soo dhowow. Bal marka su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxaa waaye, caawa iyo maalintii halkan Laascaanood ay dhexda ku xidhneed oo aad dhididaysa, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Waad mahadsan tahay walaal Axmedow, soo dhawow, ku soo dhawow caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhawow guri halgan, ku soo dhawow guri gobeed, ku soo dhawow maamulka ugu yar maamulada Soomaaliya, haddana ugu ilbaxsan, ugu xadaarad badan, SSC Khaatumo. Maanta maalintaa dhexdu marada igu xidhnayd ee aan dididayey ee inaan noolaadiyo inaan dhintaana kala jeclayn, midhaheedii caawanaya. Waxaan uga mahad celinayaa oo ku ammaanaya oo ku boorinayaa ra'iisul wasaaraha qaranka Sayid Xamse Cabdi Barre oo halgankaygii iyo tacabkaygiiba hirgeliyey, iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay idinkoo gutay waajibaad, haddana mahadsan idin baan leeyahay, waa idin mahad celinayaa, abaalkiinu janno noqoy oo intaasoo aad ku sii dartaan. Saaka wiilal badan oo aan aasay, ehel badan oo aan waayey, adeero badan oo iga dhintay aan sababsaday dartood inaan xanuun noola noolaado, caawa ka samraya. Wixii aan u dagaalamayey ee dagaalka ugu jiray ee ahayd inaan Soomaali kala goyn, Laascaanoodna ay u hesho xorriyad, in calanka Soomaaliya dadku hoos harsadaan, waan helay. Oo adiga arkaya dadku inay qoraxdu haysiin, roob ku daan ma kala jeclayn. Waabaa beriyey bilicsan, aroorye baxsan, maalin baxo.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay Fahiimo. Adoo soo koobaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, reer Laascaanood maanta waxaa lagu dhawaaqay inay maamul rasmi yihiin, sidoo kale shirka ka qaybgalayaan golaha wadatashiga, maxay uga dhigan tahay?
Maalin weyn bay nooga dhigan tahay, way nooga macno badan tahay maalintii xorriyadda Soomaaliya isku timi 60-kii, waayo Soomaali oo mar kale kala luntay oo la kala goyn rabo ayaanu dib u badbaadinay. Insha Allah waxaanu halgan u geli doonaa sidii Burciya.